Waa ujeedaan, beertan waa gebagebo. Hadda waxaa la wadaa intii qaybtii u dambeysay. Cabdi, haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Adna waa ku wareysanaya, hayga tegi, hayga tegi. Ka warran, ka warran hawshan iyada?
Hawshaan aad iyo aad bay u fiican tahay. Muruqeennaan maalaynaa, dalkeennaan cunaynaa, ciiddeenna hooyaan maaragtay beeranaynaa, tabcanaynaa. Waa dhidideen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa in Ilaahay wax nooga soo saaro.
Haye.
Insha Allah biidnillaahi kariim. Saasaan rajaynaynaa.
Caafimaadkaaga iyo horumarkaaga iyo caqligaaga Allah ku barkeeyo. Annaguba waxaan kuunu idiin soo gurmanay inaan ninkan Siciid ah beerta la kicina. Adiga iyo Siciid waa ognahay waxa aad samaynaysid inaad nin samayn karo Soomaaliya waa ku yaryahay.
Insha Allah, Insha Allah.
Cabdiqaadirow, laba kelmadoodaana siinaysaa. Waa ninkii makiinadda, ma garateen? Cabdi, haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Sheekh Cabdullaahi.
Sheekh Cabdullaahi, sax.
Beertan waxaa iskale nin la yidhaha Siciid Caynte. Beertan ayaan makiinaynaynay. Roobkii hore waa ku da'ay, waa sayr fiican ay leedahay, sisinaana lagu bixinayaa. Waxaa weeye dhulka waa dhul carra cad ah oo carro ugu fiican oo ka baxaan ah. Meeshaasna waa carro madow. Beerta laba qaybood waa, qaybtan waa carro madow, qaybtan waa carra cad.
Doobey, maasha Allah, haye.
Doobey, maasha Allah weeye meeshaan. Wixii lagu beero waa la insha Allah waxaa la rajaynaa. Dhul badanaan ka soo shaqeeyay aniga xagga beeraha markii la yidhaah, Jilib iyo Jamaame iyo Jannaale. Dhul badanaan ka soo shaqeeyay, Busley, Daa'uud iyo Biibi Maceera. Marka beertan, dhulkan dhul beereed wanaagsan weeye. Waxaa weeye dhul beereed wanaagsanaa ku yaalla carrigan. Beero badanna hadda waa ka cagfinay, cagaftaanaan u keennay. Dadka waxaan leenahay ka faa'iidaysta beeraha makiinaysta. Beer aan la makiinayn, ninkaan hadda beerta markii hore wuu abuuray, waxa waa kasoo bixi waayey.
Waa sida.
Haddeeru saas cagafta ku geliyey.
Waa sida.
Beer aan cagaf lagu jabin. Waxa weeye dadku waa inay fahmaan cagafta iyo macnaheeda. Cagaftu beerta way diyaarisaa, geedkuna wuxuu helayaa meeluu xididka kula baxo markii beerta la cagfiyo.
Maasha Allah.
Dadka waxaan leeyahay beeraha iska makiineeya oo beeraha fasha oo wax soo saarta.
Aad baa u mahadsan tahay, Ilaahay ku barakeeyo. Waana ku mahadsan tahay.
Biidnillahi kariim.
Adiguna markaa maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa insha Allah biidnillahi kariim inaan uga kaaftoonno degmada Cadaadood, Arbow, Heerow iyo Aalafuuto iyo Qoryooley wax soo saarka ka soo go'i jiray iyo Jannaale iyo haddii Awdheegle wax soo saarkii laga keeni jiray inaan uga kaaftoonnaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi Ilaahay idankiisa.
Ilaahay idankiisa. Dadka maxaa leedahay derbiyada walaal iska fadhiya oo mashaqaystayaasha?
dadka walaalaheena oo Muslimiinta ah aad baan waxaan ugu boorinayaa inay muruqooda maalaan, dhulkoodana tabcadaan insha Allah biidnillahi, ayagoo Allaha subxaana qaadira tala saaranaya inay maaragtay muruqooda saartaan. Ninkii afar jibaal, sideed jibaal ninkii beerta oo roobkaa uga faa'iidaysta, insha Allah biidnillahi kariim, ilmihiisa iyo awlaadiisa waa ku filaanaya.
Waa dhergayaa.
Insha Allah. Awlaadda dadka muslimiinta waxaan ku boorinaynaa inay dhulka ka faa'iidaystaan.
Waa waqti Ramadaan, waa sooman yahay. Magacaaga walaal?
Magacayga Cabdi Cayntaa la yidhahdaa.
Cabdi Cayntee, wiilka adaa dhalay?
Wiilka haanaa dhalaa.
Wiilka asaga odagii weeye, wiilkiisii maanta beertaan beeranaya.
Insha Allah.
Waa dad xalaal ku nool, waa dad shaqaysta, waa familo isu soo raacay. Cid caawisay iyo cid maanta wax la qabatay ma jiraan. Muruqooday maalayaan. Ilaahay ha ku barakeeya ina Cayntow. Wiilkaaguna waa nin Ilaahay noo soo saaray. Waxaan ku leeyahay dadkow ku dayda. Waa ujeedaan Soomaaliyey, Kudayasho wacanaan leeyahay.
Kudayasho wacan.
Waa ujeedaan odagii waa shaqaynaya, wiilkii waa beeraya, labadooday ku yihiin, waa ku ciidan xun yihiin.
Kudayasho wacan, walaalaha muslimiinta.
Cid caawisana ma jirto.
Insha Allah, walaalaha muslimiinta-
Ciddii caawinayso islaamana waa soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa.
Dhulkaa ka faa'iidaysta.
Marka sina maanta ku guraysan iyo qara soo maaha?
Insha Allah ahay.
Allah ku gargaaro Cayntow, maasha Allah.
Adinkana sidoo kale.
Aad baa u mahadsan tahay.
Firdawso Allah nagu
Aniguna waxaan leeyahay Soomaaliyey, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Dadkii waa ujeedaan, waa la istaagay. Dhulkii waa kan, makiinadii waa shaqaynaysaa. Ciiddaa quruxda badana dhulkeenu leeyahay waa ilaa iyo 5, 7, 8 hektar weeyaan. 4 hektar ay beerayaan. Qudaartana biyo ma hayaan, laakiin hadda waxay ku beerayaan sisintii iyo qarihii iyo baamiyihii iyo waxa la yidhaahdo galeydii iyo masagadii iyo sisintii. Marka caawimaad Ilaahay bay uga baahan yihiin. Ciddii caawinaysana waa soo dhowaynaynaa. Nimankanoo kale waa dadka lagu daydo, waa wiil iyo aabbihiis oo makiinadaas soo kiraystay. Annaguna waxaan ku gacan qabanaynaa inaan adduunka tusno, dadkana u sheegno in dadku dad wax qabsan kara ay jiraan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.